Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qayb ka ah Deni Laftagareen iyo Axmed Madoobe oo kulamo qarsoodiya yeeshay, samaystana isbahaysi ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab oo doonaya inay gebi ahaanba la wareegaan gobolka Gedo iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay halkaasi iskugu geeyeen. Dowladda Maraykanka oo ammaan kala duldhacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegtana in dagaalka Al-Shabaab lagu guulaystay. Iyo in ka badan 100 qofood oo ku geeriyootay xaflad aroos oo ka dhacaysay wadanka Ciraaqa. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, fadlan hamoogaana subscribe saarata YouTube-kan oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyno. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamo qarsoodiya ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Sidaynu ku helayno xogaha, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa lagu soo waramayaa inay kulamo kala duwan ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaas oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu helay xogaha naga soo gaaraya magaalada Nairobi ayaa ku waramaya in madaxweynayaasha maamuladaasi ay doonayaan inay samaystaan isbahaysi ballaaran oo ay uga hortagaan duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka. Saddexda madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo waqtigu dhammaad ka yahay waxay iminka isla go-aansadeen in si wadajira loola dagaalamo qorshaha Villa Soomaaliya oo ah in maamuladaasi ay geysato dad ayada taabacsan. Laftagareen iyo Axmed Madoobe iyo Deni waxaa lagu soo waramayaa in isbahaysigooda uu saldhig u noqon doono sidii gebi ahaanba ay isku meel uga soo wada jeesan lahaayeen qorshaha Villa Soomaaliya. Ilawareedyo muhiim oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa sheegaya in kulamada markii horeeta ay ku bilowdeen sidii layskaga cafin lahaa dhibaatooyinkii ka dhashay doorashooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaas oo ay dhabarka isxijiyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in madaxweynayaashu ay iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, arrimaha gaarka iyo sidoo kaleeta doorashooyinka kusoo wajahan. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa la sheegay inay wajahayaan xaalado isku mid ah oo kaga imaaneysa mucaaradka labada maamul. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey dagaal ka dhacay magaalada Garawe waxaa ugu geeriyooday dad iskugu jira rayad iyo ciidamo dowladeed, kadib markii ay mucaaradkiisu ka hor yimaadeen, halka Koonfur Galbeedna uu ka dhacay gacanka hadal u dhexeeya mucaaradka iyo maamulka halkaasi ka arrimiya. Waxaa la sheegay in dhowaan mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo tegaya magaalada Baydhabo uu Laftagareen ka wajahayo culaab xoogan, halka Danina sidoo kaleeta ay jiraan dad hub aruursanaya oo isku diyaarinaya inay xukunkiisa ka hortagaan, maadaama waqtigii doorashada la geli lahaa ee Puntland ay gabangaba ku dhowdahay, aysana jirin doorasho ka socota deegaanada Puntland. Sidoo kaleeta wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu soo bandhigay qorshe uu sheegay in dowladda federaalka ay ku cadaadinayso, taasoo ah inay doorashada iyadu maamusho oo ay dib u heshiisiin u qabato dadka deegaanada maamulkaasi. Isdiidooyinka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeysay soo kordhayay. Puntland ayaa horey u qaadacday nidaamka deecafinta iyo wadashaqeynta dowladda dhexe, waxayna ku eedeysay inaysan dowladda dhexe ahayn mid diyaar u ah xilligan in lala shaqeeyo. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay caqabad xoogan oo mar kaleeta soo food saareysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Al-Shabaab oo laga saaray qeybo badan oo ka mid ah gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa iminka la sheegay in xooggii ugu badnaa ay iskugu geeyeen gobolka Gedo. Wararku waxay sheegayaan in gobolkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameynayaan, waxaana la sheegay inay gudaha u galeen gobolkaasi iyagoo doonaya inay la wareegaan, maadaama halkaasi ay ka jirto habacsanaan dhinaca amniga. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxay sheegeen in kooxdu ay buuxdhaafiyeen agagaarka deegaanada Yurkuda oo hoos tagta gobolkaas iyo deegaano kaleete, kuwaasoo iskaga kala yimid deegaanadii dowladdu ay ka saartay iyo meelo kale oo ka mid ah Jubbooyinka. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in kooxda oo wadata gaadiid dagaal ay dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wado, ujeedkuna waxa ay tahay in gobolkaasi ay ka jirto habacsanaan dhinaca ammaanka, maadaama maamulka Jubbaland oo dhowaan halkaasi la wareegay gacankahayntiisu la sheegay in ilaa iyo haatan uusan gelin awood dhinaca ciidanka iyo inuu ka hortago khataraha kooxda ka imaaneysa.
Gobolka Gedo oo muddo badan murano siyaasadeed ay ka taagnaayeen ayaa la sheegay iminka inuu khatar u saaran yahay in kooxdu ay gudaha u gasho magaalooyinka muhiimka ah, halkaas oo la sheegay inaysan jirin maamul awood leh oo ka hortagi kara. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaanahan ka digtay in deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolkaas, uu u baahan yahay dib u eegis amni si looga hortago khataraha kooxda. Dhowaanahan qaraxyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi waxaa lagu dilay mas-uuliyiin ciidan iyo askar badan. Sidoo kaletana waxaa la sheegay in kooxda laga saaray gobolada Shabeellooyinka, Galgaduud iyo Mudug qeybo ka mid ah ay deegaanadaasi isku urursanayaan, iyagoo doonaya inay gobol kaleeta awoodda saaraan, maadaama dowladda Soomaaliya xooggeeda ay iskugu geysay Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay horumar ka sameysay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xogayaha wasaaradda difaaca dalka Maraykanka, Master Austin, ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay horumar ka sameeyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ee argagixisada ay dowladda federaalka ciidamadeedu ka sameeyeen horumar, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sanadkii ugu dambeeyey sameeyeen horumar ballaaran marka loo eego 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay xogayaha wasaaradda difaaca in qorshaha xoogan ee iminka dowladdu ay wado uu yahay mid taageeraya nidaamka xasiloonida wadamada gobolka iyo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegaan deegaano hor leh oo ay kooxdu ka arriminaysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayuu ku ammaanay siday kaga go-an tahay inay horumariyaan nidaamka ciidamada ay ku howlgelayaan iyo in deegaano cusub ay la wareegaan. Dowladda Maraykanku waxay soo dhaweyneysaa qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo horumarada dhinaca amniga ay ka sameyneyso, waxayna u aragtaa dowladda federaalku inay xoogga saareyso oo ay ka go-an tahay xoreynta dhulkeeda. Ugu yaraan 100 qofood ayaa ku geeriyootay aroos ka dhacayay dalka Ciraaqa. Ugu yaraan 100 qofood ayaa ku dhintay, in ka badan 150 kalena way ku dhaawacmeen kadib markuu dab ka kacay xaflad aroos oo ka socotay hool ku yaala magaalada Qaroosha ee waqooyiga dalka Ciraaqa, sida ay sheegeen warbaahinta iyo mas-uuliyiinta deegaanku. Isbitaalka ugu weyn magaaladaas oo ay ku badan yihiin dadka Kirishtanka ee ku yaala bariga Muusil ayaa la sheegay in la geeyey dad badan oo halkaasi waxyeela kasoo gaartay. Iyada oo soo xiganaya warbaahinta gudaha, waxa ay sheegeen in dadka caafimaadka goobahaasi la geeyey qaarkood ay yihiin kuwa xaaladoodu daran tahay. Khasaaraha nafeed ayaa sidoo kaleeta la sheegay inuu aada u badan yahay, sida uu xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda caafimaadka, Master Beder, in dadka dhaawaca intooda badan lagu daweynayo goobo si gaara loo leeyahay, maadaama isbitaalada dowladdu aysan awood buuxda lahayn. Hay-adda Bisha Cas ee dalka Ciraaq ayaa sheegtay inay diiwaan geliyeen in ka badan 450 khasaare, balse aysan awoodin inay faahfaahin ka bixiyaan dhimashada. War qoraal oo ay soo saareen mas-uuliyiinta difaaca madaniga ayaa lagu sheegay in gudaha hoolka xafladdu ay ka jireen derbiyo ka samaysan walxaha aada u holca, taas oo sababtay in durbadiiba uu khasaaro ku kordho. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq, Maxamed Sheela Al Suudani, ayaa uga baaqay wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kaleeta midda gudaha inay abaabulaan dhammaan dadaalada badbaadinta si loo caawiyo dadka dhibanayaasha. Warbaahinta AFP ayaa sheegtay in ilaa iyo haatan uu isi soo tarayo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Warkaa ka daawanaysa Dunida TV waaga intaa sidaas.